Horta dee waxay ahayd inaad cadaalad noqotiinoo warka Wasiir Fiqi haddaad aragteen, wixii xalay saxaafadaha ka socdoo kalena inaad aragteen ay ahayd. Niman madaxweynaha caynaya oo ra-iisul wasaaraha caynaya oo u hanjabaya soo maydnaan arag, oo siyaasiyiin oo adigu aa soo duubteen oo soo geliseen, kuwaasna inaad na weydiisaan ay ahayd saan labadaba idinkugu sheegno. Laakiin hal mid baan idinka leeyahay: waddankan idinka waxaad hadda u dagaalamaysaan oo aad u hadlaysaan waa aragti xor ah dadku inay sheegaan. Waxaad ka hadlaysaa hina Wasiir Fiqi ciidamadii uu xukumay wasaaradda gaashaandhiggo intuu soo qaaday oo dad ku weeraray ma aadan sheegine. Waxaad sheegtay ra'yigiisa inuu cabiray oo uu sheegay. Xorayntana xor iisuga xorayntana waa badantahay siyaabaha wax loo xoreeya, waa kuu sheega maskaxda ugu horrayso. Annaga marka ay timaado furnaan iyo xorriyad iyo aragti dhiibaso, wax hadalka weynaa yaalloo ficilaa yaalloo Muqdishoy taallaa. Dadkii shalay la xabadayn jiray oo qoryaha lagu ridi jiray oo guryaha loogu geli jiray ayaa maanta waddooyinka socda oo waxay rabaan sheeganaya oo aragtidooda dhiibanaya. Waa inaan Ilaahay uga mahad celino. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladanna xorriyada ka jirto, dalka Soomaaliyeed oo dhanna xorriyaddaasaan la rabnaa. Dowladdu waxay ka hadashay waa aragti, aragtidaas bay aragti kaleeto in la dhinac dhiga doonaysaa. Dadka naga soo horjeedo toodana waa soo dhawaynaynaa, teennana waa tanaa, tii wanaagsanna waa sugu imaanaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin, aada waa mahadsantihin.